Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Cadde ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana duleedka magaalada Laascanood kaga hortegey maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa iyagu halkaasi ka hadlay dadweynihii soo dhoweynayay iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka.
Maanta ay tahay bishu 7dii bisha koowaad 2020-ka, waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, isagoo u socda daafurkii diiwaangelinta gobolka Sool. Maanta haddaannu idiin sheegno, mudane guddoomiye, dadka iska dayo diiwaangelinta, riyaha iyo dameeraha qaadanaya, riyaha iyaga iyo dameeraha iyagaa qaadanaya, sababtoo ah xuquuqdayadii baa ku luntay.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Waxaannu maanta soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sool barnaamijka guddoomiyuhu wado oo uu maanta daahfuraya oo ah isdiiwaangelinta dadweynaha degan dhammaan gobolka Sool. Waxaannu ugu baaqaynaa in ay si toosa isu diiwaangeliyaan.
Wabarakaatu. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanuna diyaar u nahay daafurka diiwaangelinta maanta inaanu ka qayb qaadanno, sababtoo ah diiwaangelinta waxaanu uga qayb qaadanana waxaanu ogaanay inay ku maqan yihiin wax allaala wixii aanu lahayn, ama ha ahaato dhisme, ama ha ahaato baarlamaan, ama ha ahaato wax allaala wixii horumar ahaa inay nagaga maqan yihiin.
Cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaynu mahadinaynaa Ilaahay. Nabadgelyada gobolku waa nabad qabaa. Marka ugu horraysa waa tii wax laga sheegsheegayadii, waa nabad qabaa, waa wanaagsan yahay. Khaladaadkii wixii dhacayna waa la saxayaa.
Waa daahfurkii, wuxuuna ka bilaabmayaa Sool iyo Sanaag. Gobollada kale si fiican baa looga qaatay. Waxaan maanta aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad si fiican aad kaadhka u qaadan doonto.
Wabarakaatu. Waa salaamayaa ehlu sharafka halkan isugu yimid oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dadweynaha ku nool gobolada Sool iyo Sanaag in ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan codaynta.
Iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriyo Joof.
Wabihi nastaciin. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka soo kicidimay caasimadda Somaliland oo u socda runtii gobolka Sool. Guddoomiye, adiga waftigaaga kusoo dhawaadan leenahay Laascaanood iyo gobolka Sool. Dadkaagii waxay u diyaarsan yihiin maanta inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka codbixinta ay qaataan, maanta oo ah maalintii dibufurista codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabanaysa gobolkeena bisha 10-keeda. Dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool ku dhaqan dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin maanta inay qaataan.
Soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Kolley wafdiga guddoomiyuhu hogaaminaya waxay u socdaan, saaad la socotaan, 10-ka bisha waxay noo bilaabaysaa diiwaangelintii oo ugu dambaysay gobollada Sool iyo Sanaag. Maantaynu daahfuraynaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta gobolka Sool ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolka.
Ka cudurdaarina, waadna gaadeenoo waqti alaasiyay baad nagu soo jarmaadeene. Waxaan umalay ilaa halkan iyo ilaa Adhicadeeye magaaladu waa buuxsami lahayd haddaad waqti caadi munaasib noo imaan lahaydeen. Taa waadna gaadeene, arrinkaas dee waa ka cudur daaranaynaa. Marka labayse waxaan leeyahay soo dhawaada gobol.
Agaasimaha guud ee qandaraasada qaranka Somaliland Axmed Diire ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay.
Iyo gobolkaba waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay u sameeyeen waftidan ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax. Shacabka reer Sool waxaan u sheegayaa, maadaama hawsha culayskeeda waxaad ka garanaysaan, maanta guddoomiyihii baa inoo yimi oo safarka intaa leeg soo maray soona ama baxay. Haddii aan laydmana deegaanadana wuu wada mari doonaa. Waxaan shacabka gobolka Sool aan mar labaad halkan uga faa'iidaysanaya inay u diyaargaroobaan isdiiwaangelinta.
Gabagabadiina gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Cadde ayaa isaguna halkaasi u mahadceliyey dadweynihii soo dhoweeyey, isagoo ujeedkiisa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Samayseen guddoomiyaha gobolka, maayarka, ku-xigeenka, iskuduwayaasha, Saxaafadda, haweenka, cuqaasha, in alle intiina soo dhoweysay aan ilaaway intii kaleba, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayna. Magaaladu waa magaaladayadii, inna ku soo dhoweeya maahayn, waxay inaanu iska soo galno. Waxaan u soconnana dee idinkaaba ka hadlay oo waa waxaa annagu 15 sanaanu baarlamaanka ku jiray, 15-ka sanana ciil baanu ugu jiray. Dhowr jeer baan damcay inaan iskaga tago, waayo waxa weeye halkanna waxaa nalo ka yaqaan horgalayaal baa nalo ka yaqaan u shaqeeya dad kale, xaggana waxaa nalo ka yidhahdaa cod ma laho, waa isxambaar. Bal annagu intayada ku soo dhammaysanay, kuwa dambe kuwa aad soo doorataan oo aan isxambaar ahayn oo horgalladii aad sheegi jirteen aan ahayn horta soo doorta. Wuxuuna waxay ku xidhan yihiin waxa weeye waa codka, kaadharka in la qaato. Haddaad badan tihiin oo malaayiin tihiin iyo haddaad boqolaal tihiin, waxaa laydinku xisaabin doonaa inta kaadha aad qaadataan. Magaalada Caynaba waa degmo ka mida degmooyinka Sool iyo inteenna kale ayaa isku cod noqotay. Taasina waxayna dhaqi karaya maaha. Dhulka haddaynaan ka guurayn, waxaynu u baahan nahay codkeenna. Haddaynu iminka aynu nahay 300,000 ama 400,000, dadku 10-ka kuna codeeya unbaa layna ka soo qaadaya tiradeennu inay tahay. Idinkaa isla badan, laakiin wixii dee codeeyuunbaa laleeyahay intaasaa degan Sool. Taana waynu ka wada hadli doonaa. Waxa weeye maanta waxaa muuqda iyo diilo fiican baa muuqata. Qolada dambe waxay tahay inay naga nasiib badnaan doonto oo dad la soo doonto oo idinkuna la xisaabtataan. Annagu tabarruc baanu idinku shaqaynanay, namana idaa soo dooran, waxna naguma idaa tirsan, aan cay iyo aflagaade ahayn. Bal waxaad samaysaan hadda kuwa dambe aad la xisaabtateen, waxaad soo doorateen kuwa aad codkiinna iyo fartiinna ugu riteen oo aad tiraa ana ku ciilbaxa.
Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, TV, Laascanood.